Shalay maalin madow ayay u ahayd fanaanka Grand P. Xaaskiisa ayaa ku dhawaaqday inay soo gebagabaysay xiriirkiisa. Malaayiin dollar ayuu masayrtir uga dhigayaa. Waxa uu xusulduub ugu jiraa inuu dib ula midoobo gabadha hubqaadkeeda moodeelka ku noqotay, isagoo u diyaariyey dahab iyo dollar ay ku iloobi karto qaladkii uu ka galay. Sababta cusbitaalka loo dhigay fanaankan, musharaxnimadiisa xilka madaxweynenimo, hinaasaha ku dhashay xaaskiisa iyo xiriirka uu la sameeyey gabdhaha kale ayaan warbixintan ku qaadaa dhigi doonaa. Follow dhee bogga Maxamed Muuse Tarsan, siina faafi muuqaalkan. Mahadsanid. Gabadha jalleecada koowaadba soo jiidashada leh ee hubqaadkeeda ku gashay xayeysiinta dharka Edith Xiaoya waxaa lagu naanaysaa African Queen Kardashian. Waa moodeel ku soo caanbaxday xiriirka jacayl ee kala dhexeeya fanaanka barta yar ee Musa Sandiana Kaba oo loo garan og yahay Grand P, Soomaaliduna si kaftana ay ugala baxday Alfanaan Dooli. Gabadha dhumucda iyo lixaadka leh ee Edith Xiaoya oo u dhalatay dalka Ivory Coast ama Cote d'Ivoire ayaa bishii Agosto ee sanadkii hore waxay farxad u horseeday fanaanka Grand P kadib goortii ay ogolaatay guurkooda oo uu hareeyay muran dhexdooda ah oo ka yimi falcelinta sawiradooda, markaasoo dadweynuhu ay u soo jeediyeen inaysan u qalmin inay nolosha la wadaagto nin cilin ah oo golojoogga aan ku wanaagsanayn. Fanaanka heesaha hip hopka ee Musa Sandiana Kaba Grand P ayaase xaaskiisa ku qanciyey inuusan wax saameyn ah qoyskooda ku yeelan doonin cudurka brojeriyaanka loo yaqaan ee korriimadiisa hagaasiyey, kaasoo ah caabuq hidagediye aan waxba laga qaban karin. Waxaase mar walba la hadalhayay sida ay nolosha u wadaagi karaan labadoodu, maadaama uu u dhexeeyo farqi dhanka muuqaalka. Inuu yahay fanaan caana iyo inuu maalqabeen yahay ayaa Grand P u fududaysay inuu hanto qalbiga qaranjada reer Cote d'Ivoire oo rag badani ay u hanqaltaagayeen, maadaama ay qurux badan tahay aadna ugu soo baxdo lebiska dharka ay xayeysiiso. Bishii Sebteembar ee 2020 waxaa si weyn u baahday in fanaanka reer Guinea Conakry ee Grand P oo ku jira bisha malabka cusbitaalka loola cararay sabab la xiriirta inuu xamili waayey kulamo isxigxigay. Isagoo la weydiiyey sababta cusbitaalka loo dhigay kama uusan jawaabin, balse xaaskiisa Edith Xiaoya ayaa sheegtay in beerka laga dabiibayay gacalyaheeda. Si weyn ayay isugu fahmeen nolosha guriga, mar walba waxay u muuqdeen kuwo isku faraxsan oo aan waxba ka soo qaadin dhagahadalka iyo waxa ay dadku ka aaminsan yihiin, taasoo ka dhigtay qoys xasiloon oo ka soo wada muuqda xafladaha, tiyaatarada iyo goobaha dalxiiska ee tamashlaha loo tago. Musa Sandiana Kaba oo ay weheliso xaaskiisa Edith Xiaoya ayaa booqday dalka seediyaashiisa ee Ivory Coast ama Cote d'Ivoire, waxayna la kulmeen madaxweynaha dalkaasi, ciyaartoyda xulka qaranka iyo fanaaniin caana, markaasoo Grand P uu ku dhawaaqay inuu siyaasadda u dallacayo oo uu yahay musharax madaxweyne dalkiisa Guinea Conakry. Jacaylka biyodhigay qalbiga gabadha moodeelka ee Edith Xiaoya ayaa keenay masayr iyo hinaaso dabray howlo muhiima oo uu qoofalnaa fanaanka siyaasadda u hanqaltaagaya ee Grand P, waxaana taasi ay soo dedejisay inuu cirka isku shareero khilaafka qoyskani. Xaaskiisa Edith Xiaoya oo qoraal ku xardhan luuqadda Faransiiska soo dhigtay barteeda Facebook waxay ku dhawaaqday inay kala tageen maalqabeenka reer Guinea Conakry, waxaana ay ku eedeysay inuu khiyaameeyey oo uu xiriir la sameeyey haween kale intii uu ku guda jiray booqashooyin uu ku maray dhowr dal oo ay ka mid yihiin Senegal, Togo iyo Burkina Faso, kuwaasoo uu ka sameeyey bandhig faneedyo. Waxayna qoraalkeeda ku tidhi: "Waxaan idinku wargelinayaa in xiriirkii aniga iyo Grand P uu soo afjarmay, horaan u soconayaa." Grand P oo soo duubay muuqaal 3 daqiiqo ah ayaa muujiyey jacaylka uu qabo boqoradiisa, waxa uuna yidhi: "Jacaylkaygu waa adiga, waxaa tahay tan ugu quruxda badan adduunka, qalbigayga waxaan ku qori doonaa magacaaga si aan weligayba kaaga fekero, farxad ayaan ku dareemaa la joogistaada, waxaa tahay jacaylka noloshayda." Isagoo afka Faransiiska ku hadlayey wuxuu intaasii raaciyey: "Qorraxdu waxay u taal qof walba, laakiin adigu waxaa tahay qorraxdayda oo keliya. Xaqiiqdii waan ku jeclahay noloshaydiyey." Durba waxaa soo baxaya warar sheegaya in Alfanaan Dooli uu khadka telefoonka ugu sheegay xaaskiisa inuu lacag masayrtir ah oo $4 milyan ah ku sirsiranayo Edith Xiaoya oo masayr awgii uga sii fogaanaysa. Waxaana wararka la iskula wadaagay baraha bulshada oo ay ku jiraan bogagga Grand P iyo xaaskiisa oo commenti ahaan loogu daabacay. Weliba Grand P waxa uu diyaar u yahay gorgorin ama dhaqaale intaasi ka badan oo uu laabta ugu qaboojin karo boqoradiisa si ay guriga dib ugu soo laabato.